Saas ma kormartay? Adiga waa la kala firxaday. Ani caga cadaan aan intaan cararaa meel la yidhaha Geed Raqaylo ku tagay. Islaan hadda Xaliimo uu la yidhaha xaafadeena degenaada jidkayga soo qabatay.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaaliya intaad joogtay waxa kugu yaabka badnaa oo aad ku aragtay waa muxuu ahaa? Hoodhi hoodhi aliskina waa ku salaamaya, ii sheeg.
Soomaaliya waxaa iigu yaabka badneed waagii oo Itoobiyaanka soo galayeen, Itoobiyaanka waagay soo galayeen. Baan anigu Bakaara waagii ceelasha waatii loo qaxayo, waatii Sheekh Shariif doorto, waa loo qaaday shiiqaygiiow shalay ta Shariif lagu dhihin hala doorta shiiqaan, waatii heestiis la qaaday. Ilaahay oo adaa weyno mar un Xamar celiyo hooyaday iyo dadka ka ahayd. Anigu waxaan iid u doonta dharkii iidda sii socdo, qaraxa inta dhacay, Itoobiyaankii xabadaha iska fureen.
Haye.
Adduunya waaba kanaa Sheekh Shariif, wallahi Sheekh Shariifow ma dhimanaysid mar dheer. Waa kamahaanu iisoo muturaa Sheekh Shariif adduunya.
Suu ku dhintaa Sheekh Shariif? Ilaahay ha ii daaye, ii wad, waxbaan soo qabsanaya.
Waa meesha iisoo muturaa. Bas baaba'ay, dukum daakum lagu yiri aniyey. Baski waa lagu baaba'ay, waa lambar 4 Naasa Hablood. Hal xabo oo qof ah baskaas kama badbaadin. Baska ka horreeyaan ahayn anagana. Baski ka horreeyaan ahayn, xabadihii waa laysku furay maahano. Ani xabadaa igu dhacday.
Haye, kareema kugu kormarsana. Haye, night kareema marsana. Haye.
Dee anigu intii dhima karta waa dhimatay, anigu ma miir daboolin, laakiin waa qalqalay. Ale wixii markaas afkayga soo ku hadla waa iska ah isbitaal igu imaadeen. Waata haddee xabadda walaa ujeedaa.
Innaa lilah.
Ujeedaa meeshaasay ka baxda. Meeshay ka baxdaa weyn mujeedido. Ani odo jaba jabtiisaan ahaa anigu garaaf jooga ahaa weligeyba. Madaxaasna waagii liiga daqraayay 20 beriyaan koomo ku jiray. 20 shiryoom aan hadaa wax hadaaqa leh aabbahay ay kor taagnaayeen saas aan inta ilaa inta laisku kaya jabiyo 14 sanaan jira. Soomaaliya waxaa idhi anoo yar oo 14 jira dhaawac culus ma iga gaaray. Anoo hal da dhalo hal da ku curtana soo dhaawac weyn ima gaarin. Soomaaliya maba sii joogayaan, waa ka tahriibay. Haf iyo balafaa iri hooyaday maalintaas dharkii wixii oo dhan dhaq adduunkii u qabo, waa tahriibooya, cid uma sheegin. Ninaan isku xiray, ninkii markaa isku xiray, walaa intaas ma isii hays wiil, nacam. Meherkeyga intaas ma isii hays wiil, nacam. Dahabaan rabaa, ma iigaday? Haa. Waxaygii inta isku tuutaalaystay aan taakada hoosteeda ku tashay, aan isbiimeeyey, aan gabdho kaloo baxayo tahriibayo weligoodba jidmaryaa lahaayeen aan raacay.
Unicom kaazanay soo dhawaaw. Haye.
Cid iyo og ma leh, meelaa u socdo cid taqaan ma leh, cidna ma aqaan, Ilaaha i wato haniyey. Horta ani waagaas.
Bismillahi, bismillahi, hay, ii wad.
Waagaas horta anigu haddaan Ilaahay horta waxa waaye qoraal waaye, tahriibka waagaas wuu iga qaldamay. Hore inaan usii socdaheed inaan soo noqdo maahan, laakiin qadar Rabbi. Adi intaa ka baxaaf iyo balaf baabuurka Beledweyne inta aan ka raacnay meel la yidhaha Dhimbil oo ku tiila ceelashan ka raacna bas sow noo sii waday, baska Kaalkacyo ku ekaay, sow noo sii wada, noo sii waday, Beledweynaan ku deganay. Habeenkii Beledweynaan ka cunay islaan la yidhaha Fibes, wallaahi ma iloobo, Fibes islaan la yidhaahan ka cuna badar. Habeenkii meeshaan seexana waa ka cagacagayn. Intaas hadli maa, taleefonkeygu waa ii dansan yahay. Waxaa isleeyahay haddaad taleefonka shidato ama aad hadasho cadaadaa lagugu qabaa, ree abtiyaalkaa ahu qabaa. Shibeeyam aa iri, waa isbiimey, xijaab weyn oo ilaa faryaradeyda aan liiga arkayna waa isku duuduubay. Waxaan sii soconnaba, waxaan sii soconnaba, Gurceelaan tagnay, waa ka qadeynay, waa kasii cararnay, sii soconno, waxaan sii soconno. Habeen markay adiga 8 saaco habeenimo ku aadan tahay aan Kaalkacyo ka deganay. Baabuurkana Kaalkacyo ku ekaa. Habeenkaas Kaalkacyo balaayo boodo badan.
Gaalkacyo ha iga cayn, anaa kasoo jeedo ka imaaday. Fariida naga qalay de aduma ag noo qaado.
Waa iska yalyalaahe, idhagayso. Islaantan war maqaniye meeshiiya kaneecadii weyneed saas iska dhahnayoon, saas iska dhahnayoon.
Iska hinhindhisnayoo dharkii iska bedelna boorkalaayo. Waxaan raacnay candhameedle ee dibi saaran tahay, dibi dibiyo la dhoofinayo. Intay iyagana nageyhayaan Boosaaso. Waxaan sii catatabnaba, waxaan sii catatabna, Boosaasaan tagna. Cid kaba naqaan Boosaaso. 19 jiraan ahay, 19 sanaan jiraa. Bis meesha ninka hoteel aheede aan ku deganay, waa dhaqdhaqanay, hoteelkii seexanay. Bis naagaa marka taqaanay gabar Abgaala oo la yiraah Faaduma Abgaaley. Faaduma Abgaaleydaa noogu timid meesha. Wari ayaa tihiin? Ciddaasi ciddaasaa nahay, soo baxa. Gabdha Hiraab ana iima kala socnee, tiyaana waday.
Fariid eh.
Wayna waday gabadha baar ayaan baar la leeyahay oo meesha kulaheedo, ayadana ayaan la dhihi jiro Abgaalaheeda oo ceeslaheeda. Aniga tiri gabadhan Duduble anayba ila joogay, iina shaqayhe. Badda way xirantahay, 3 bilooday xirantahay badda. Baddii bad xirankii baan ku aadnay. Waayahay, gabadhiyan maqaayadda kala shaqaysayo, lacagtii awal aan watana way ii guntineed. Lacagtaan shaqeeyey markaa xoogayga waa ilaahay. 3dii bilood lacagtaan shaqeeyey intii isku dubriday. Sahal wax la yiraaha jiray aan hooyo ugu diraa ir hooyoy anigu.
Fariida, Fariida, ku xirta dadka Soomaalida waxaa u sheegay dad badanaa luuqa isoo galooyo. Wax daawit waa duceysaa dadka Soomaalida, ducadooda way kacdaa. Soomaaliya wixii waa soo xilina, wixii waa maci jug soomaha, Fariida.
Haa, macyi jug waaye, warka meesha ku xir bis.
Yes.
Ani bis waa hooyo eri ii duceey maandhaa, waa kuu duceeha, iska soo noqo. Waxaa ilaa inaa meel fiican tagaa laga yaabaa, waa hamiye, ii duceeyaan dhah. Oo hadda doonta ma saaran tahay? Haa, doonna markaas ma saaran. Doon intaad saaran tahay meelaad ka soo noqoto ma lehe. Badda dirin Allah kaaga dhigo, salli aad ku kor seexatay oo saxar lahayn badda Allah kaaga dhigo, orod iska bax. Waayahay, adi 3dii bilood ay dhamaatay, waana la waday habeenkii, waa lugayna. Waa lugayna, magaceedii yahay tahriib xuma. Waxaana laga lugaysiiyey ila baabuur ma qaadan karno, waa dhuumashaalo tahriibkii. Waana la lugaysiiyey magaceedi Shimbiraale meel la yiraa oo ku taala Boosaaso xeebta aan la ku tagno. Meesha aan la ku taagno, buurahaas ma jeedin? Haa, gala yaa nala arkine. Haye, buurihiyaan ku kala cararna maalintii oo dhan, buuraha kuleel badana aan ku jirnaa. Galabtii 9 saac iyo bar markay ahayd aa labadii sixiimad ee na qaadi lahayd ay noo imaadeen, waa nala daldal. 9 saac oo galabnimo oo Axada aan anigu Boosaaso ka raacay dooni. Habeenkii oo dhan waxaan saaranaha baaf camal, waa calaacashaydaasoo la igu fariisiiyey hanaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Saan maa u buuray qofka kuu soo qoray? Maxaa adiga buuradaada ciidanka kaa waxaysa?
Dhangadaan ahay, dhangad dhangad aan ahaa, buurni ah.
Ul ma ka wadaa, ul qaliil?
Ul qof dheer oo caatahan ahaa. Waagaas cuntada waa iska ilaali jiray, wax fiican oo nafaqa leh ma cuni jirin. Waan buura buurnidan ba ani ninka Daarood markaa isguursana leeba isku arkay.
Ninka Daarood muxuu gusay? Daaroodka caadi ma ahe.
Wallaahi
Talkayga Daaroodka caadi ma ahaye. Dadkaas way dhaleen, maxay kugu sameeyeen?
Ninkaa absan weligiis wax looma dhan. Anaa taariikhdaas waa ku tagaynaahe. Dhangad aan ahaa xitaa waxaan sameeyey, gabdhaa isla soconay, gabar Quraysh la yiraaho Majeerte Mariixaana, too kaloo Baadi Caddaa, too kaloo Ceera iyo mid Abgaala, anoo Dudublaa, intaynaas gruub isla socda ahayn. Waxaan dhahnaa, niman yahow, waxaan qaadanaa oo sahay ka dhiganaa, ilin doonaan raacaynaa, inteenan aan kala qaybino. Haye, ani waxaa hilibaan shiilaynaa, saliidana baastamiiran aga miiraynaa, asoo sidii daanga camal ahna waxaan ku shubaynaa haa ircaag. Biyaheennana waa qaadaynaa, baclin dhanaanana waa qaadaynaa haa ir. Geedka qumbaha la yiraahaa ir, qumbaha ma taqaanin? Haa, oo ma kuusno, duleelkiisaasaan dulduleelaynaa, sakiimana waa ka buuxsanaynaa haa ir.
Haye.
Waa qumbe, biyihiiaan ka cabnay, dhexdiisa waa eber, laakiin sakiin tii ahayd iyo tii dhaaheedaan ka buuxsanay. Ra'yigaas anaa keenay. Naag walbaana shan surweel ha xirata.
Maxaa u xiran?
Suuq Boosaasaa tagna, min shan surweelaan soo xiranay. Anaa walaaba naas leen, funaanadna waa soo xirtay, diracna waa ka kargashtay. Qumbaha waxaa ku jira sakiimo.
Dirac baatiyaa ka wadaa?
Haa, qumbo kaleeta waxaa ku jira aashito, waa aan ku sharootaynay. Qofku wuxuu u maleeyaa qumbo ahaan mogta, laakiin waa difaaceenii dhan. Haddii lacalla waxna hanjaba aan aragno, inaan indhaha u shubno, aan diyaar garownay. Shanaan nahay oo guruubo isla socda. Waayahay, dadka kale waxay soo qaateen timir, magaceedii ay buskut, Biyo annaga laakiin waxaas dhan maanaan qaadan. Shanteenna waa iskala qaybeen. Ani caaga hilibkaan waday, gabadhoo kale biyahay waday, tan kale liinay waday, tan kale hubka aan annaga isku difaaci lahaynay noo waday. Doontii waa isla wada raacnay. Lacagteennana gabadhii oo Abgaal ayaana heed aa soo reebtay min 120 oo shan qofooda xisaabi. Gabadhiyaa reebtay oo tiri maalintii gabdhahaas igala soo hadlaan Yaman aan ku siinaa. Waayahay, doontiyaan raacnay. Habeenkii waxaan ku jirna badda.
Yasmiin Dheere dhiigga soo dhawow, haye.
Habeenkii baddaan ku jirnay, maalintii oo dhan baddaan ku jirnay. Meeqaa u taqaanaa? Hal habeen oo kaamila iyo maalin. Abbaara 9 saac markay tahay camal mise 8 saac camal, meelahaas camal aan badda ka deganay.
Haye.
Biyuhu intaasay noogu joogaan. Baroosinkiiuu muday ninkii suu yiri: "Daya, naag walba ahba yaa isa isciilin, ani cidna ma dajaayi. Naag walba biyaha intay u joogaan u joogaan booda." Qof walba iyo ataalkiisa waa wada boodna abaah. Biyuhu intaasay noo joogaan, qof walba baroosinkuu raacaa. Doonta intoo kale taagan tahay xarigay leedahay, qof walba xariguu soo raacaa, biyuhu ugu tagaa. Biyuhu intay noo joogeen waa kasii wada lugayna. Biyihii markaan ka baxnay, alxamdulilah, berigiiba aan tagnay. Islaan 60 jira kaalaba ha noo kacdo, waaba noo suuxda. Dadki waa ka tegayna. Ani waxaa duqdaan hooyadayoo kalaa xeebta uga tegi maayaa ir ordaa iska baxa naa dhaga adkida duqda ma adaa soo wadataa erimaya waa noo gunnimo. Duqdaan waxaa iri aan wadno inteena isku guruuba, dadka kale hadday rabaan ha ka tagaan. War annaga jid ma naqaan, yaanaan aqoon, ilaahaan hagaa. Wiilashii way naxeen markii dambe. Waxay dhaheen maadaama gabdhihii yaryaraa ay dhaheen duqda ka tegi mayno, annagana duqda ka tegi mayno, waa wadeynaa. Duqdii waxay nagu qaadatay hanaay abbaare aan tegaynay. Qoraxdu waa ay soo jeeday, waqti fiicana haysana jaanis ah in duqdii markii qoraxda qabowda ay noo soo naaxdo.
Ilaahay waa qafuur.
Haa, aan biyo iyo wax ku dhibcino oo aan sidii qof hadda soo dhaloo kale oo umulaho cunug lagu soo jiidoo kale aan garbaha ka galno oon daadihino. Waana laga tegi lahay, laakiin anaa iri ka tegi maa, iska baxa. Aniga ayada meeshaana joogaynaa, xaraama iri, annagaba horumarba maba gaaraynaa iri duqda haddaan ka tag. Adigay warka sheeko dheer, waa duqdi waa tukubinay, marba meelaan fariisinay, waa wadnay, dharka waa ka bedelnay duqdii. Aqal shay markay maqribka tahay oo afka adinka lagu soo haayo aan wadada usii dhownahay, cunug carabana arkay. Af carabiga haddiina lagu qalaana ma naqaan. Gabar marka tahriibi jirto afka carabiga taqaanaa nala socotay. Laa weyn mineen oo yirsay tiri nixnaa min Soomaal, Soomaaliyiin aan nahay tiri. Wadadii nagu hagay, UN-kiyaa naloo wacay, dad laajiyiinaha soo galay UN-ka. Marka waxa waaye dukaana marka ilaa meesha ku yaalo.
Wadankee joogtiin marka?
Ya?
Wadankee ku tahriimteena joogtiin?
Waxaan joognaa Yaman.
Haye.
Adigaan warka ugu daalina, meelaa nala fariisiyey oo darajiin dheera dukaanlihii.
Waa qof qalbi dahab ah, haye.
Dukaanlihii wuxuuna siiyey casiir caagcaaga. Idin waca baabuuro waxay idin keenayaan. Horta ma ogtahay qofku markuu qaxooti noqdo, wallaahi qaxootinimada waa bahdil. Waxaa naloo keenay baabuurta ariga lagu qaada, maaragta iska rogayaasha. Aa naloo keenay anaay asaa sidii arigii camal dabada nalooga ku xarooda nala yiri. De ariyaa ma dhahayba wadanku qof wadankiisa kasoo taga ari xuu dhaamaa. Meeshii annaga nala saarayo sidii arigii camala meeshii lagu xareeyay, baabuurtiyaa nalagu qaaday, xiriq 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 nala wad, sidii naloo sii wadaya xeradiiyaa nala geeyey. Xeradii markii nala geeyey, saf dheera haddana xerada la galaa, saf dheer aa la galaa, dharaa loo qeybaa, dacas maskiin iyo dirac inta iyo inta laastiig ka ah iyo gabasaar xunoo adeyg badan aa gabdhaha la sii haay. Wiilasha waxaa la siinayay macawuusyo ha iga dhiman kaa dhammaamaayay la yiraa iyo funaanad ay ku qoran tahay UNCR.
Haye.
Wixii saas dhihi jiray gacmaha waxa saas dhihi jiray waa ku sawiran tahay aa la sii. Hadda iyo koob waxaa waa qosla ani, waana iska shactira badnaa weligay. Waxaa haye dacas maskiin iyo dirac laastiig leh iyo gabasaar guntiinaa, haye ha iga dhimanna waa la idin siiyey, waa la wada qoslay. Marka waxaa meesha jooga Abgaala oo teeray la yidhaah oo Abgaala oo meesha Soomaali u turjuma Carabta le moogta. Marka tira koobka ma karaan, Qof Soomaaliya meesha joogo, qabiilkii waxaa isfarsana. Heblayaa tahay, heblayaa tahay, waa la iswareystay. Adi gabadhii gabaraa markay nala socotay oo uur leh, cunugna wadata. Iridda markaan ka galaynay hanay oo UN-ka iridiisa aan galaynay, magaceedii haddaa been Ilaahay ka sheega waa ii jeedaa, istaagga iska riday. Ilaahayo, aqligaas haddaa maanta lahaa lahaa waa ku dhaqmi lahaaye. Hanay istaagga intii iska riday, bareelis iska dhigtay. Oo waxaa kugu dhacay? Waa laysoo kufsaday, uur wecelahaan leeyahay, cunugtaas wecelnimaa layga dhalay. Gargaar degdega, gargaar degdega aa loo fuliyey. Annagiiba xataa ayadiiyana mashquulisay.
Taas waa la andheeray ahayd, haye.
Way mashquulisayoo kaale iska arag, ayadii leeba loo wada orda. Gargaar degdega, gargaar degdeg, emergency yaa imaada, emergency carabti ah oo naagta wayba fiyoobeed, waaba ay nala socotay. Mucjisadaana intay nooga timid ay farxiyo aniga yaa Allah ogay. Ana haddaan soo xasuusta aqligaas maanaa lahayba. Ilaahay diinta magaceediya baabuur baakad eh oo muraayadihiisa beensal yihiin ahanaa inta loo keenay aa la yidhi waa emergency. Ah, wallaahi billah, gabadhaas haddee joogtaa ma itiraahid magaceedii maxaa ii fiiree, Kanaday ku raaxaysanaysaa.
Haye.
Saaxiibada lambarkeeda waan hayaa, waa isla hadalnaa, xataa lambarkeedan ku sii karaa.
Maasha.
Wallaahi magaceediyaay anu aqligaas ma lahayn. Bareelisa iska dhigtay, gabar yar iyo wiil ay wadatay iyo cunug caloosha ku jiran garacay ka dhigtay. Wicilo waayay tiri waa la i kufsaday. Anigu waxaas ma sameynay abaheleelna laga wad, annagiyaa naloo soo jeestay. Taay lee saasaan ku jirnaa leen yaa tihiin intaa ka timaadeen. Aniga iska qoslaa. Ninkii abgaalka wuu igu yimid suna, adiga yaa ta, waadna qurux badantee. Saa ilma aniga daacadnimo dadka qabiilkoodii xataa bedeleen. Dadka qabiilka tii ceerka ahayd waxay sheegatay ma tiraahda ma dhibaanay sheegatay. Yaa tahay tay tiri gorgoorti. Anigu bal midna way isriday, mid qabiilkeedii, bal maxaa ana isku bedeli waaya? Horta Dudubla jaahilnimadiisa waa midda maanta intii u hayda. Markaas
Jaahil daacadda waa weliga dadba jaahil ba iyo dalkayga ii daahaye.
Yaa tahay? Saa ma aniga saa ha ana naag dudublahan ah, aqli xumadayda dudubliyaan sheegtay. Saa hooyadaana, saa hooyaday waa reer Cadaada, waa Saleebaan. Hay xaa inta ku keenay? Saa iri alqadar, alqadar ya akhi. Soo intay ku qoslo haa qadara ku keenay. Jararag hadda ma magaalo joogan kuu qoraa mase xero joogan kuu qoraa? Saa iri magaalada maba af baran, xero joog ii qor.
Haye.
Alaabo xero joog ba yacni dadka UN-ka qaabilo xerada degan oo badarka la siinayo waa.
Magaalo joog ii qoraa tiraahda.
Ma dhihin magaalo xaan ka aqaana er xero joogayga ii qor. Ilaaha ay wato. Haye, meeshiyaa loo fariisan naayaada hee na maxay naagti warisahee samayday? Anigii waagaa igu bari waris xay samayda dheh. Waris ambulance deg deg ah oo beensalahaaba loo qaatay asaa mirir lala yiri. Ma warisaa warkeeda annaga ku jirnaa. Midoo Qureesho la yiraahdo ila socoto waxay tiri naaq, waxay tiri ani hadda ma waa isbedelay tiri, naayaa ceeraan ahaa yabar dhowra ka eh ma dhibaanaan sheegtay, adaan isbedelina tiri oo Dudubla sheegtay ka xaaxaabay. Saa iri wallaahi inaana jinsigayga iyo qabiilkaygana bedelin, saasaana Dudubla weligay u ahaaha.
Nasab.
Inaana bedelaynaa iri Dudublaha xay tahaa iri takarta ku taal ma qabiilkaygaan waxaa iri aan u bedelaa dhuun si loo si aan wax looga qaataa iri anaa ku tusaa. Haye, adig waana la qaabilay 3 beriyaa meesha ku nasanay. Xaal la isisiihaa bariis magaceediyaa inta biyaha lagu karshay indhihiisa saas kuu dayayaan iyo malaa indhihiisa wato. Waa maalintii aniga aa iri adduunyo intaa joogtay malaa indhihiisa watoo la karaana intaan maa ku arag. Yaa adduunyo wax walba waa la arkaa. Subaxii digir fartaydaas la eg eg iyo rootiyaana la siiyaa. Aniga waxaa iri digirtaan intaan la eg eg midii cambuulada bariiska ahi mid intaan la eg cuni ma karin, shaaxiigan ku kabaa.
440-kii ku qofoona daawanaysa waa idin salaamaya, soo dhawaada. Haye.
Abaayada waa iska aamusay. Bariiskana biyahaas ha lagu karsho, hilibka yaran wadanaan ku cunayna, malaayga indhaha leh saas maba aanaan u dayin. Hadda malaayga malaay waaweyn maaha, waa malaay yar yaro intaa la ego indhihiisii wato.
Waxaa iri kan malayga indhihiisa wato isagu iisoo dayahan u jeedaa, maba uu dhimanba. Allah Ilaahay yaa biyaha ku celshaa iri, wuu nool yaha kane. Adigaana warka ku daalin, 2 beri iyo 2 maalmoodaan nasanay. 8 saaca habeenimo aa microfona loo soo qaatay. Wuu, dafacadii Isniinta imaatay, dafacadii Isniinta imaatay, diyaar garooba. Baabuuro fiican in lagu qaadaha umaleyhayne, waxaa naloo keena bahalladan mataqaanaa la yidhaahdo, adi mataqaanaa baabuuradan mataqaanaa la yidhaahdo sitayda.
Haye, mahadsanidin dhammaantiin, haye.
Baabuurada waaweyn mataqaanaa, sidii tayga camal dabada laga galaa.
Haye.
Aa naloo keena saa nalagu xaabi.
Haye.
Asaa waxaan ina tareegan balaaya ma naga haramiya saale qaxootiyaa tahay shibdhe, wuxuu naga soo haraq haraqsiiyaba uu qarasta nagu lulo al-ultima qarasowna keena meel la yiraah. Anigu qarasta waxaan u maleeyahay meel iska fiican oo maasha Allah nolosheedu tahay. Ilaahay diinta markii habeennimaa nala keenay oo waagu iigu baryay qaras oo aan inta fiirsha buur madow, intaan fiiriyey waa buur madow. Waxaa iri adduunyay aabbaha, hadda magaaladaydaaba ii rooneed, meeshaan buurahaana waxay ahayd buuro madmadow hanay, buuro madmadow midix iyo bidig ah.
Haye.
Islaantii islaan waayeela waan xusuustaa haa noogu timtay tiri maandhisko ma
Oo Soomaalida islaanta waa yeelka marka.
Haa, waa fiican. Asibay tiri wallahi iyo bille meeshaan waad kusoo qaldoontay, maxaa meeshaan idinkeen saana u
Afri waqooyi bay ku hadla naagta marka.
Marka afri waqooyi ku hadlayda waa Abgaale. Allah, meeshaan idinkeen horta ma ogtahay Yaman Eela iyo Abgaal wax aga badan ma leh? Ma ogid? Laa xawla, Yamana Eela iyo Abgaala ka kaadsha kana niikiya.
Mayagaa madax ka ah?
Aniga abo shib iska dheh, war ma hore dib joogtaba ma arkaydid. Waa meesha kaliya Sacuudi Carabiyana waa Eyle iyo Abgaal, ma ogtahay?
La fariido wallahi waa qaraxa biira.
Waraa reer Yaman oo been baan sheegaa.
Fiiri, fiiri. Eelaayada raxweynaa ka wada somaha raxweynta baarlamaanka Soomaaliya hadda waa la codaynaa la dhaho, boqol iyo dhowr qofay kuleeyihin, cirkay kula tagay, ayagaa madax ka ah. Abgaal ayagaa noo taliya, dee waa madaxdeena qaranka. Soo marka meel inay madax ka noqdaan habyaa ku ah iwad.
Walaahi aan hadda aan serious aan kaala hadla xaggaa ila aadinay.
Haye.
Magaceediyaa.
Haye.
Waan yaaba, waxaan iri Allah maxaa saan.
Adoontii alla waa ku salaama dhaymantii la dhalatay, haye.
Badda sidii loo galaba waxaa idhaahday meesheeda kale ka dhanaantahe.
Haye, marka maxaa dhacay?
Duqdii waxayna tiri marka meeshaan meel fiican maaha, gabdha yaryaraa tihiin, cadantiina iyo meelahaas iyo ama Sanca iyo ama Sacuudi iska aada.
Haye.
Maxaa iri, eedo adi meeqa sanaa joogtaa? Asii waxay tiri ama aniga markabkan ku imid, magaciisa waxaa la yidhaha Goobweyn, waxay noo tirida oo wuxuu yaalaa meel hebla. Saa iri markabka Goobweyn dantii ku soo saartay annagana doontii sixiimadda ahayd na soo saartay, soo ma ogdaa iri eedo.
Haye.
Yaa waxay tiri hadda waagaas waaye waa
Haye.
Adiga Goobweynaa soo raacda, annagana saxiimadan soo raacnaan dhah.
Haye.
Kowdhe meeshaana qarasaa la yidhaha, waxaan kala kulanaa leenahay, eedoy noo duceey waaya, waana la safay min Min qof iyo teendhaa nala siiyey hanaay.
Cabdi waa mahadsantahay, haye.
Teendha ma taqaanaa? Teendhada la mudaa iyo hal joodari iyo dirin, hal shoolad, hal jalmad, hal digsi, hal baaquli, hal saxan aana la siiyey.
Fariid.
Meeshii markaan bil joognay.
Tii aaw, tii ambulaas isku qaaday, tii sakaraa iska dhigtay, tii qabiilka bedelay.
Adduunya Asqoro maqsaraa la geeya abaa, meela bukayfku ka shidan yahaa la geeyey, meelahan qurunka ayaa keenaya ayba iska siisay. Way kaaboonka ay heelay, kaaboonka sare dheerdheer ku yaalo oo yu'an ku leeyahay damgiigtaa.
Haye.
Yaa meelahanba kula soo leexday naag marka Shamse la yidhaaho Abgaalaha noo timid oo ayadana marqaanto. Waxay tiri anaga anaa sir idiin sheegaye, lacag ma isiihaydin? Saa waxaan dhahnay meeqo? Se waxay tiri 250 riyaala iga badan, anaa soo 500 oo riyaalan ku siiyaa, sirta noo sheeg. Se waxay tiri war ma idiin sheega haa, saddexdan teendhoon la idin siiye dabaad ku dhajaydiin.
Haye.
Saahi dab ku dhajayna waa naloo jeedaa, shooladaa shidaydiinay tiri, hal shoolad hal qofaa hal shoolad shidayso. Meesha maramara waa ilaan waa ogtahay teendho waa mare.
Darbigay maradaahi ku dhajee, way u dheereehe, banaankii cadi cadi iskaga fariistay. Waxaan wax ogeyna iska dhigay. Dabku waa israacaa. Kowdana waxaa laydinka rabaa naag walba teendhadeeda inay nafta ku bilbilsho. Naftada waana la siiya, baasha nala sii haayana waa tii liifada ahayd, mataqaana, oo naftada lagu shubayo waa toolad fiican maa.
Farida, gaas maha naftada?
Naftada gaas waa. Haye, sidii aan yeelna abbaa, teendhadii lee nafta ku shushubay. Aniga waxaa iday haddayba naagtan war fiican sheegto waa kuwa raacaynaa shibdhaha. Naftadii aan ku shushubay, gabdhihii kale, abbaa maa naga dhaafsid, maana war suga suga. Magaceedii yahay 500 markii wax naloo qabto kunaanba kaaga dhigaynaa haa idhi, ballanta anaa kaa qaaday raganimo. Adi teendhooyinkii saddexda xaba ahay hololololololof waa israaceen. Magaceediya dhulkaa isku garaacna annagana baayay lacagteeni lacago iska dhaafe, sinti dhexda ka duleelaba lacagoo dhan waxaan ka haysanaa. Anoo 2500 haystay, tan kaloo 700 haysatay iyo mid kaloo ayadana maaqa lacag yaroo jajaba haysatay. Lacagteeni lacagteeni waa waree baqanka meeqaa idinkugu jirtay. Ninkii gaalka ahaa ayaa naloo keenay, ninkii gaalka ahaa ayaa naloo keenay. Af Ingiriis, sorry, dabadada uu leeyahay nalooga turjumaa. Waa oy ooyeynaasi, wuxuuna leeyahay istajiya. Lacagtii abaay waa nala siiyey. Ani waxaan sheegtay 250 lacag dhiganta, 250 oo yemaniya oo u dhiganta $8,000. Lacagta la siiyey, biyaa meel la ii saaray, guri sar oo waxadiisa leh oo faranjiyo yaal oo daaradiisa u go-an tahay ba la siiyey. Gabdhihii qol sar dhag oo barxad weyn leh, hal qol oo sar dhag qoshiis leh, jikadiisa leh, nala dajaayay. Maalintii dambe antar soosaa nala geeyey, lacagtii ayaa nala siiyey, niyaddaa naloo
Dadka soo qabsanaya, qof ma soo qaban karna, sheekaa noo socoto, waa idin soo qabanaynaa qaraa.
Naloo hagaajiyey. Gabadhii noo aniga lacagtii kaa ballan qaadaa ari laba kaa dhig. Gabadhii kale laba siisatay, waa lacag badan, 6,000 oo lacag ay naga heshay. 3 bilood aan teendho cawda ku dhex jiri lahayn hadday noo imaan lahayn.
Haye.
Saddex aan teendhadaas kaba loo lahayn teendhadii guri oo bishaas dhamaato ay hay-ad meel joogto anta yiraahna sii jirtay.
Haye.
Qaada jirnay. Tahriibayay ninka aan lacagta iyo dahabka ka qaata, uuraan u qaaday, uuraan lahaa markaa tahriibay. Waa aan dhalay. Ninkii lambarkiisa waa haystay, buugnooda igu qoraa, waa wacay: gabar yaraan kuu dhalay, magac u bixi. Gabadheedii oqlaasaa la yiraa, baastaraa lagu yiraa.